War Mawlidow, aad iyo aad baa kuu salaamay. Waxaan u malaynayaa arrintaana meesha ku falanqeynaysay. Niyow, arrintaas horta caawa soo baxday. Waxaadna moodaa dadka soo tabinaya inay yihiin kolley dad aan been lagu aqoon. Wararkaasna maalmahan ba waa jireen. Oo waxaa moodaa heshiis Ciro iyo Mulaaxo ka dhexeeya inuu jiro. Laakiin
Deni baad ka wadaa miya, Deni?
Haa, Deni.
Madaxweynaha aflagaadiintii hore ah.
War adi naga galmuudka niyaho, waxaan jilicsan war naga galmuudka.
Madaxweynaha aflagaadiinta waa Cabdi Madaxda in lagu caayo meesha mawlid waa qalad.
Afkaad kaga soo boodaysaa mid yara gal ninka raa dhamaystay.
War de in adeer, muxuu ahaa qofka naga tuurde mar garaadacaya iyo maruu muudka kasoo baxo in adeerow. Waxaa arrinta jirta buuqa dhalisay waxay tahay
Shaashadda hala garaac.
Maalmaha soo socda waxaan ognahay inay caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari State ay kusoo aadan yihiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaarihii, iyagoo wada socda si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaa intaas sii dheer xubno beesha caalamka ah oo safarka madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ku weheliya. Waxaa ka mid ah la xaqiijiyey dadka iman doona ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan, xoghayaha Midowga Afrika, IGAD. Marka waxaa moodaa waxyaalahaasoo dhan markii la isku fiirsho in labada maamul goboleed ee dhinacyada ka xiga Waqooyi Beri ee waxaas u tahay gowrac siyaasadeed eena rafashadii ugu dambeysay ku jiraan. Laakiin dhanka Puntland waxaa moodaa in iyadu siyaasad ahaan jilayso oo ay rabto inay Ciro ku guurto xaaladdu markay adkaato, sababtoo ah hore u ogeen inay ku guurtay oo maxaabiistii ugu muhiimsaneed ee saraakiishii reer Puntland Ciro intii la siray laga soo kaxaystay isagoo kuwiisii la haysto. Taasoo ahayd dhibaatadii ugu badneed ee reer Waqooyi Bari ka fikri jireen in saraakiishii ugu waaweynaa ku xirneyd. Laakiin dee nimanka reer Puntland dee siyaasadda iyo aqliga waa lagu yaqaanay, odayga Ciraha labi ebera direen. Haddana waxaa moodaa in iyagoo
Ayuu ku guuraya markaa ilaa Puntland iyo Xamar soo isma hayaan dee Xasan Sheekh.
Puntland iyo Xamar inaad waa is hayaan, laakiin siyaasaddu saaxiib joogta male. Adigu laftirkaaga waa og tahay, ma waxaa filaysaa dagaal Deni iyo Firdhiya dhex mara inuu dhici doono? Inaad weligeed dhici ma doono, mana isdagaalayaan.
Meesha Xasan Sheekh baa imanayee reer Puntland Xasan Sheekh soo isma diidano, siyaasadda iskuma hayaan?
Way isdiidan yihiin waana ishayaan, laakiin reer Puntland xabad kuma soo ridayaan mana soo aadayaan.
Waxaa u sheegtaa siyaasad ahaan laysku haya, laakiin dhiig ahaan layskuma haya. Dhiiga daddaa
Dhiig ahaan haa, dhiig ahaan la iskuma hayo. Aniga haa, fiiri, dhiig ahaan la iskuma hayo oo dee waxaa moodaa Deni hadda asagoo kasoo horjeeda Xasan Sheekh inuu yimaado Laasacaanood, laakiin wuxuu adeegsanaa Ciruu adeegsanaa, Ciruu dhahaa in adeer
Wallahi meesha dhiig ma yaalla, siyaasad baa tala. Siyaasadduna ma taqaano dhiig iyo walaaliyo waxa ma taqaano ma garata.
In adeer, iyadoo meesha siyaasad taallo, fiiri, iyadoo meesha
Idinkoo maamulka Waqooyi Bari inta kusoo duushaan laidinku fiirsaa u malaysaan.
Haa, fiiri Mawlidood, horta hadalka iiga bax, in adeer hadalka iiga bax.
Ninkaasoo Muud galaya, muud gal.
Fiiri. Haa, fiiri, iyadoo meesha siyaasad ay taallo haddana marnaba ha sugin, marnaba ha sugin in Puntland iyo Waqooyi Beri ay xabad isku ridaan. Marna ha sugin inay dhibaato dhex marto. Marna ha sugin in iyaga la isku jeediyo. Inay adiga ku khiyaamaan ma ahane, horta marna ha sugin inay iyagu dad iska dilaan, dad iska dhaawacaan 2025 harti dhexdiisa. Wixii siyaasad isku guura waa geeskeeda. Hadda maalin dhoweyd waa isleefleefeen dee, nin baa la gaaday oo maxaabiistiisii laga soo kaxaystay oo generaalada iyo saraakiishii maanta wada fariyi yihiin. Marka markastoo heshiis siyaasadeed uu dhaco, kulle qof baa lagu guuraa, haddana qof baa lagu guurayaa. Niyo intaa waxaa sii dheer ummadda Soomaaliyeed in
Haysta dhul yaroo la gadanayo, akoonno lacaga la furanayo iyo noocaas. Waa musiibada Soomaaliya ku habsatay. Wuxuuna u keensaday nin oo madiida ah oo aan maya oran karin ila Soomaalida waxaan 4.5 ku wuxuu ku dhisnay awood oo ah afar beelood iyo beel oo adugu in laysu dheelitiro presidentiga iyo madaxweynaha iyo prime ministerku ay isqaban karaan oo awooda tahay. Taas isagu wuu kalkaashaday, wuxuu keensaday nin gacantiisa midig ama office boy, sida uu ninkii Faarax noo sheegay u ahaa, oo meel jaamacad markuu ururka samafalka ka shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan waxaan Soomaalida iyo deeqahan aan dhaco ee waxaad igu samaysaa oon adigu hayga hor imanaan." Isagii naftiisii buu yidhi: "Soomaaliba uma dhalan."
Waa gacan yare Qof gacan yaraa wey, sax.
Ha, gacan yaraa. Isagii naftiisii buu markaas wuxuu yidhi: "Maba jirto, prime minister waa ka takhalusaya, ku xogeen baa samaysay. Ha, adigu maba tihid Soomaali oo waxay ku dhalatay kilinka shanaad, waa ogolahay." Marka ninka noocaasa ayuu intuu keensaday ayuu 4.5 wuxuu hal kolley magacyadiina waa la jirnaa siyaasadda weyn mar waa inala joogtay iyada oo arrimahan aad ugu dhuundaloosha, laakiin 4.5 mismaarka ugu dambeeyey isagaa ku dalooliyey Xasan Gurgurta. Wixiiba wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Markuu isku dayey ma taqaannaa in qofkii nacamlaa aan u noqon inuu ma taqaannaa faragelin ku sameeyo ama uu dagaal la abuuro, beelaha isku hubeeyo, waana waxa uu ka wadaa meel kasta.
Waa taa uu Jubbooyinka ka wado, waa taa uu Laascaanood ka wado, waxaana uu ku fashilmayaa. Adugu waxa weeye 6daa biloodna waa la is arkayaa. Adduweynuhuna waa ujeeda waxyaalahan uu samaynaya. Soomaaliya maanta waxaan ognahay weliba koonfurta adduweynahaasa u taliya. Waa meel deeqa laga qaato, waa meel Burundi iyo Ugandhiis iyo ciidamada iyo Xalana laga maamulo. Wuxuu samayn karo male. Shoulderka baa laga taabanaya, waxa la yidhahdaa waqtigaaga, your time is up, waa kuu dhammaatay.
Waa nin wax loo yeedhinayo, sax.
Waa nin waxyaalaha ma isaga awooda, nin la quudinayo wey isagoo ma isaga wax wada. Waa nin waxyaalaha cajiibka oo dadkan caqliga lahayn noogu sheekeeyaan. Doorasho qol iyo qof iyo codan xaguu ka qaban karaa? Dhulkii oo dhan waa la haystaa. 30 kilomitr baa Aljazeera sheegaysa in Muqdisho loo jiro. Xaggee buu wax ka qaban karaa? Waxaynu u jeednay Maraykan baa ku eedeynaya oo lahaa suuqa Bakaaruhu ku gadaa raashinkii aanu ciidamada ugu talagalay, ciidamadan gebigooda la wada baabi'iyey oo mataqaanaa aynu arkayna hubkii sidii looga qabsaday, ama Misagawa hadday noqoto ama Aadan Yabaal hadday noqoto, oo loogu soo gelaya xerooyinka hubkooda, alaabtoodina lagu gadanaya bahalka. Marka way og yihiin dadkan reer galbeedku, waana og yihiin waxan inuu fashil yahay. Marka haddii la rabo in la badbaadiyo ama inay Soomaalidani kala tagto oo Somalilandna goonideeda isu taagna, Puntland saasun bay ku dambaynaysaa. Qoladinkanna Arsenalka loo dhiibo, sidii Syria ka dhacday, sidii Taalibaan u dhacday, maadaama reer galbeedkii aanay lacag dambe bixin karin, aanay u jeedaan wixii dhaqaale ay bixinayeen inaanu meel aadayn, waxay ku qasban yihiin inay nimanka awoodda koonfurta leh oo Arsenalka ay gacanta u geliyaan oo yidhaahdaan okay, Georgia, sida ninkaas maaragtay Axmed Sharac ee Alqaacide ka mid ahaa oo qolooyinkan Arsenalka isku mid ahaayeen ay ku dhaheen Syria dadka kale dagaal ha ku qaadin, madaxweyne noqo, Taalibaan inay saa noqdaan. Waayo enough is enough. Adduun weynu intaa in ka badan nimankan ma hayn karaan. Koonfurta Soomaaliya waa meel bahalagaleena, waa meel Soomaalidii laga baabi'iyey, waa meel Soomaalidii lagu waxeeyey. Marka inta kale Soomaalida in la badbaadiyo waa caqligaa ku jira, adduweynuna waa tan u socota. Marka mawlid waa kuu socday, aday baa mahadsanta.
Waay, waa mahadsantay. Waay, Farxiyaan siin doonaa.
Mawladooda saaxiib, haddaba mawladooda hadda isii muddaa ka maqlaay.
Gabadhaan siinaya Farxiyaa.
Ah, muddo ha igu soo celi. Horta waa salaamay dhammaantiin.
Sultan Mawlid yara gal adigu, sax. Farxiyaa siin.
Mawlidow, markii horta la hadlayo inaan caqli iyo si maskaxaysan aan u hadalno waa wax muhiim ah.
Aye, sax.
Madaxduna dumar iyagoon ahayn in magaca dumar lagu sheego ma qurux badna. Qof nin ah in la yidhaahdo magaca naageed loo dhiibo ma qurux badna.
Aflagaadeen, sax.
Aflagaaday noqonaysaa.
Aye, sax.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, maxay toonay nimankaa Lafta Gareen, Qoorqoor, waa niman Soomaaliyeed. Anigu Siciid Denina dadka taageersan baanahay xaqiiqda markay noqoto futureka madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya baan u soo sidaa. Niyow, qabiil haddii laga hadlayana qabiil waana naafeeyey. Dhibaatadu nagu dhigay 40 sanaan kooma ugu jirnaa, weli waa kasoo bixi laana. 40-kaa sano koonfurta Soomaaliya markii maanta la fiiriyo, ilaa waxaa ku geysaa ilaa Dhobley, maa la dhahaa Dhobley ku gee, ilaa ka qaad, maxay ahayd toonay, Jawhar ka qaad, intaasoo dhan waa dhibaataa ku habsan, balaayaa ku habsan. Wiilkaa magaca Jubbaland wata wuxuu yiri degmooyinka ka mid uu sheegayuu lahaa, ii sheeg Jamaame. Jamaame xagee ka tirsan tahay?
Su-aasha isaga weydiisay miya? Waxaa ka jawaab.
Asagaan weydiiyey, Jamaame xagee ka tirsan tahay?
Jubbaland ninkay ku qorantay ka jawaab.
Jamaame gobolka Jubbada Hoose ka tirsan tahay. Midda kale, aad u fikirkaaga ka hadal anu maxaa iga
Okay, Jamaame oo Jubbada Hoose uu ka tirsan tahay gacan kuma hayaan. Anu fikirkayga haddaan ka hadlaya, adaa keena Jamaame. Jamaame dadka degan oo sheegtaa, dadka deganna waan ahay. Haddii loo fiiriyo, haddii qabiili loo fiiriyo, haddii Soomaalinimo loo fiiriyana, dadkaan ula simanahay. Okay, Jubbalanta la haysta maantay dhibaatadeeda waa ognahay. Degmada
Haddii laydinka haysto xoreysta, dee idinkaa laydinka haysta, arday xoreysta.
Stop.
Gobolyaha
Stop. Adu waxaad xorayso kuma arag.
Siyaasiyadda.
Stop.
Waqtigaaga hadaloo gabadha dhegeyso.
Ah, ma xamili karaan dadku, ma xamili karaan hadalka. Marka dawlidow, nin asaga dulan ku jira baa nin kale garab siinaya. Soomaalida markaa u fiirsatid, asagaa wax dulminaya, mid kale wuxuu u raadinayaa qiilkuu asaga ku jiroo kale u raadinaya. Soomaalidu isma og. Haddaad tirahdid war waxaan sax ma ahana, lama ogola, waa la diidayaa. Ma fahamta adi?
Uu diidan yahay, qof kaloo la rabaa in la dulmiyo marka.
Ah, hadda waa Jamaame, ka soo qaad Jamaame Jubbalanday ka tirsan tahay weeye. Okay, Jamaame marka Jubbalanday ka mirsan tahay, yaa haysta? Marka waxaa lagu leeyahay qabiil ahaan annagaa iskale.
Markii la fiiriyo sida kale loo dhigo, adigu personal ataageynaya, laakiin waa wacyiga Soomaali siday u dhaqmaan wey.
Waay, meesha ayaa wada
Haa, marka Jubbalanta lagu sheegayo waa Soomaali meelay isugu tagtay. Adasantahay markaas si kale aad u rogtidna, waxaa lagu leeyahay anagoo reer hebelaa iskale. Haddaad tiraa war
Imise reer imise reer baa wadala meesha?
Meeshaasi koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, meesha labaysa waa ayada. Jareeraa degan, Baajuun qoro la yidhaahdaa degan, Raxanweynaa degan, Ilaahay kuuma darnaadee, Gaaljecelaa degan, Shiiqaalaa degan, Wardaybaa degan, Biyomaal baa degan. Haddii Daaroodka la fiiriyo, ninka caawa haysta waxaa ugu soo sokeeya Dhobley. Ayaa wuxuu ku leeyahay marka haddaad tirahdid war Soomaalinimo aan u qaybsanna, waaba naga badan tahay, haddii la yidhaahdo ma lagu ogolo. Waxaa lagu leeyahay reer hebelaa iskale. Adiga waa lagugu soo ordaya, waxaa lagu leeyahay war adigu meeshaan kama tali kartida, joog. Waa caqliga waa fikradda Soomaalida ee asaga qofku wuxuu rabo. Midka dhinaca kale waa rogmanaya, wuxuu kula aadayaa dhalinyarada Soomaaliyeed yaa la isku dilin. Okay, Axmed Madoobe hadda yaa kasoo horjeeda oo duulaan ku qaaday? Ina adeerkiis kii ra'iisul wasaaraha ah shala soo daystaa duulaan ku qaaday asaga. Teginin because fulinta waxaa ra'iisul wasaaraha ah, ra'iisul wasaarihii Axmed Madoobe waa laba nin oo ilma adeer ah, asagaa dagaal ku qaaday. Okay, waxaa lagu leeyahay aniga Axmed Madoobe waa Xasan Sheekh waa taageersanay. Maxaa ku taageersan tahay? Kanaan ku taageersanay, laakiin aniga tayda waa ka soo horjeedaa. Xasan Sheekh Soomaali waa isku baabi'iyey. Nimankan waddanka xukumana xaqiiqda markay noqoto dowladnimo iyo beeshinkan uma socdaane, dalka waa dhacaan waana baabi'iyaan. Hadda magaalada Muqdisho markuu Farmaajo jooga madaafiica lagu garaacayay. Hadda maxaa loogu garaaci waayey? Kii madaafiicda ku garaacayaa kursiga maanta ku fadhiya. Kii shala luuqa inta taagnaa hoobiyaha dadka ku dilayaa sirdoonkii ka ah. Runtaa la isku sheegay, Ilaahayaa laga baqo. Aadana inaan ka baqayo, inaan Ilaahay ka baqaani, inaan Ilaahay ka baqaa ii fuday aan jecelahay. Aadana waxba iima sheegaan because waxba ima tari karo, waxna ima sii karo, asna waxba sii karo. Laakiin runtu maalinta yoomal qiyaamaan Ilaahay la hortegayaa. Haye, waa la ordayaa. Marka waxaa la isku dirayaa dagaalkan hadda la rabo in la iska horkeeno nimankaan, la iska horkeeno magaalada Muqdishoa laga karkarinaya. Maxaa looga karkarinaya? Wiilkan Khaatumo State of Somalia ama jooga meeshaan jooga iyo wiilkan Somaliland jooga oo wiil iyo abtigiisoo meel aan kala aadayn waa la isku dirayaa. Kan Puntland jooga iyo kan meeshaan jooga ayaa dhawaad waa la isku dirayey, waa la isku karkarinayey inay isdilaan. Ilaahay unbaa kala badbaadiyey, xasinkay u saarnaayeen. Okay, maalin walba marka maxaa dhalinyaradaas, ninka siyaasiga oo ee Soomaaliya jooga muxuu dhalinyaradan Soomaaliyeed oga dhex arkaa dantuu isaga uu leeyahay? Isweydiiday.
Marka dagaaladan ma waxaad leedahay waxa wada Xamar ba laga karkarinaya baad leedahay?
Anba dhaweed annaga dhan social media waa ku jirnay. Laba cid oo harti isku oo isla dhalatay ma la rabay in la isku diro. Waxba ma sayganay, annaga dhan waa u jeednay, wadnaha farta ku wadaayadna ilaa waysan isdilin. Haye, maanta waa la rogay, xaggee loo rogay? Dhaka kale. Maalin walba marka waxaan taagnaanaynaa haddaan koonfurta Soomaaliya usoo leexano mawcidka aan kaaga sheekeeya, nimanka jooga howlkaan kuma daran. War inta koonfurta Soomaaliya caawa Jubbaland la joogo, Afmada meesha waxaa la haystaa la yidhahdo Bu'aale la yidhaahdo, niman baa degan. Iyo ninkii kula hadlaya wuxuu ku leeyahay anigu Jubbaland baa kasoo jeeda. Jubbaland ma hal Kismaayo haddaa weydiisna, Kismaayo keligeed miya haddaad tirahdid, laguma sheegi karo, waa la aamusaya, waa la gabanaya. Kan Koonfur Galbeed jooga waxba ma xoreeyo, waa aamusaya, waa fadhiya. Kan Hirshabeelle jooga sidoo kale, kan Galmudug jooga sidoo kale, kan Xamar jooga asagii shalay wax tuuriyeynaya aashaatiga dowladda inta kuu gashtay oo qankii kuu qaatay oo wuxuu kaa dhaadhicinaya adiga inaad dowlad tahay. Okay, labada dowladood ee ku dhegan Puntland iyo Somaliland, dowlado oo haykalka dowladnimo buuxisana looma ogolo, waa la kaskasaadaya, waa la caayaya, waxaa lagu dirayaa wiilkan kale walaalkiis ah. War dadkan yaa la isku dirin, meel lama kala aadayo. Kan koona cirifkan jooga iyo kan cirifkan jooga wax
Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya?
Soo gaabi.
Mawlida hadalka isii haddaba inaad qaata isii haddaba.
Mawlido anaa le, anaa le Mawlido.
Anaa iskale ma
War anaa iskale niyo caawa dhan baa.
Mawlido may, anaa le ii
Mawlid, Mawlid, nimankaa wada fakanaya.
May maqashaa Mawlid?
Labadiinuba waa hadasheen, mudgalade.
Intaa
In adana Mawlida ma maqashaa?
Dee laba qof baa ii jawaabay, moogtahay, waa inaan la hadla midhis
Ayaa hadda maysa inaad igu dhisaan.
Igula hadasha, anu waxba Weydiin ba anigu adiga waxba ku weydiin, su-aal kaliya ku weydiin, waa iiga jawaab. That's it. Marka dhegayso Mawlid, hadda
War cidna cidna uma jawaabin, qof kasta falanqadiisu qaatay.
dhegayso. Hadda su-aasha uu bixinaya wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Jubbaland.
Miskiin baa tahay galmudkaniyo, ana galmudkaniyo. War wallaahi, war wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhageysade, dhegeysaniyo. Dee caawa dhan wiiga soo dhex galaya mawlide, wiiga soo dhex gal. Adkaysa, laba gantaal baan ku dhufanaya, dhegeyso, labaan ku dhufanaya, waana kaa tegaya wallahi, time iyo bilaahi tallaahi. Dhegeysa, dhegeysaniyo.
Sidii dukaamada soo wada mar baa lagu intaan la
Dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, kan waa barqaasanya, kan xalay buqaad dhacay cunayn. War mawlid, labaan ku dhufanaya dhirbaaxe, waana ka tegaya isugu de mawlid iga amsi, dhegeysaniyo.
Ku noqonaa topic ku.
May, okay, laba dhirbaax ila wiiga soo dhex gala, labaan ku macsalaamaynaya. Dhegeyso wareede, sharciga anii ogolayna kaamaradan kuu furila. Anigu anoo Minnesota jooga, bistoolad laba qasnadood ku xiran tahay, dhinaca ii saaran tahay, wallaahi, wallaahi. Marka miskiin baa gal galmudka, galmudka naxla horta ku yaala galmudka. Yaa wuu soo galayaa, eeg, wuu soo galayaa. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa ku dhex dhiga?
Dukaanka duruucda iyo
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Aaway de maxa mawlid iga soo dhex. Waa ka mawlid, waa ku ixtiraamaya, waa ka baxaya, ha adkayso, jilecsanta jilecsatu dhashay. Waana uga baxay, jilecsan baa tahay, adkayso, naclad baa kugu taalle.